Kulankan maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo, culimo awdiinka, haweenka iyo dhalinyarada, iyo sidoo kale mas'uuliyiintii shalay soo gaaray degmada Beled Xaawo. Kulanka waxaa warbixin looga dhageysanayay mas'uuliyiinta gobolka Gedo ee shalay soo gaaray degmada Beled Xaawo, waxayna sheegeen iyagoo mid mid u hadlay in inta Jubbaland loo dhan yahay la dhisayo uu maamulka gobolka Gedo iyo degmooyinkiisaba la shaqeyn doono dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shacabka reer Gedana looga baahan yahay midnimo si loo helo ammaan buuxa loogana hortago kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Walaalayaal, waxaan maqneen muddo 2 bilood ee labadii bilood shaqaan ku maqneen. Gobolka waa isa soo raacay, waa la midoobay, dowladnimaa loo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtigii isla xisaabtanka, wakhtigii wax walba laisdaba marinayo ma jirto, wakhtigii wax walba ay sheeg meel aan la aqoon ay ku dhacayeenna waa soo dhammaatay.
Waxaan xaqiiq ah oo idiin cad amaan idiin caddaynaynaa, dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed wax uu diidan yahay indhaha kama qabsanayso.
Sidoo kale kulanka waxaa dhankooda ka hadlay xubno matalayay qeybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee kulankan kasoo qayb galay, waxayna soo dhaweeyeen shaqada fiican ee maamulka gobolka Gedo uu wado, iyagoo bogaadiyey sida fiican ee markaasi ay u booqanayaan deegaanada gobolka Gedo, waxayna sheegeen inay garab istaagi doonaan maamulka iyo weliba dowladda Soomaaliya.
Ma laha qolo gaara ma lahan, waxaa leh Soomaaliya, waana state la yaqaano, mana baabi'in. Jubbaland way jirtaa, ma baaba'ayso. Hadday madaxda xumaato, madax fiican baan dooranaynaa.
Waad ogtihiin intaan maal leenahay, xoolaha annagu intay leegyihiin waad ogtihiin. Annagu qarandoon baana, dowladoon baana. Waxaan nidhi qof walbaba dan buu leeyahoo duruuf baa haysatoo shacbigu dowlad buu rabaa.
Mahadsan yihiin siday u soo dhoweeyeen waftigooda sharafta leh oo ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo.